Halkan oo ah garoonka diyaaradaha magaalada Badhan, wasaaradda caafimaadka ee daryeelka bulshada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo gaarsiisay maanta agab caafimaad oo lagu talagalay in lagaga hortago xanuunka coronavirus. Diyaaradda agabka caafimaad siday waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Badhan kusoo dhaweeyey duqa degmada Badhan Axmed Maxamed Timir iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntii, duqa degmada Badhan oo ka hadlay madasha ayaa u mahadceliyey dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, isku-duwaha wasaaradda caafimaadka Amaal Ibraahim ayaa ka guddoontay agabkii caafimaad.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta oo bishu ay shanaad 20 tahay deeq caafimaad oo ah qalabka COVID-19-ka agabyo ka kooban nagu soo gaarsiisay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, waana guddoonnay. Sidoo kale dowladda Puntland oo iyadana qayb ka ahayd inay gobolka timaado diyaaraddu iyo agabka caafimaad ee sidaba, iyadana waa u mahad celinaynaa, waana guddoonnay. Agabkaasoo ka kooban 210 kartuun. Insha Allah waxaanu ku wareejinaynaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka baan ku wareejinaynaa oo goobjoog nala ah.
Maanta halkan waxaa noo timi deeq dowladda federaalka noo soo dirtay wasaaradda caafimaadka, qalab ku saabsan xanuunka COVID-19 oo u mahad celinaynaa. Anoo matalaya wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, waxaan guddoomay 210 kartoon oo insha Allah baahida gobolka oo dhan, xarumihiisa oo dhan lagu daboolayo insha Allah, waana ku mahadsan yihiin insha Allah.
Wabacd, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inoo fududeeyey inay ina soo gaarto dawadii, maxaan ku idhahdaa, ay soo dhiibtay dowladda federaalka ah. Runtii waxaan u malaynayaa maanta waa maalin ka duwan maalmaha kale, maadaama ay deeq ka timid dowladda federaalka ay halkan si toosa u soo gaartay. Waana uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka soo shaqaysay. Waxaan u malaynayaa su'aal wax badan la weydiinaya 4 sano ah oo lalahaa dowladdii federaalka ahayd meeday. Waxaan rajaynayaa maanta insha Allah inay bilowgeedii tahay, su-aashaasina insha Allahu tacaala ay madaxdu maqli doonaan. Wax badan baa lay weydiinayay, laakiin waxaan leeyahay geela markii lagu heesayo waxaa la yidhahdaa indhayalo lowkiisa oo mani in la nacay mood oo ilmada sayr waa se la og yahay baa la yidhahdaa. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ay way noo soo jeensantay insha Allah, waana tan hadda wixii ugu horreeyey ina soo gaarsiisay. Cid kasta oo ka soo shaqaysay, maxaan ku idhahdaayey, isuduwa caafimaadka, maayarka, guddoomiyaha, dhammaantiin waa ku mahadsantihi baan leenahay. Dibaanadii iyo wasiiradii ka soo shaqeeyey oo ka soo jeeday deegaankan iyagana runtii waxaan leenahay si mahad gaar ayaan u celinaynaa. Saxaafadda oo iyaga ruuxadooda ilaa saaka taagna waxaan leenahay idinkuna aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Gaar ahaan degmada Badhan iyo guud ahaan gobolkaba, alxamdulilah, waana soo gaadhay deeqdii dowladda federaalka. Si fiican ayaanu ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka. Waxaan u mahad celinaynaa saraakiishii amniga, maamulka gobolka, maareeyaha airportka, dhammaan dadkii ka qayb qaatay hawshaas fududeynteeda iyo shaqadeeda. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waa deeqdii ugu horreysay oo soo gaadha gobolkan oo dowladda federaalka ka timi. Waxaan rajaynaynaa wixii dambe ee gobolkan loogu talagalana inay sidan oo kale toos halkan ugu yimaadaan oo ay dadka dowladda federaalka ay gobolkan u soo gaadhsiiso.
Waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda federaalka Soomaaliya oo qalabkaas xilligii loo baahnaa soo gaarsiisay. Gaar ahaan waxaan si gaar ugu mahadnaqaynaa Wasiir Jamaal oo ka shaqeeyey, geed dheer iyo geed gaabanna u fuulay, kana soo jawaabay baahiyaad aan u muujinay oo aanu la xiriirnay ama la wadaagnay, oo weliba si deg dega uga soo jawaabay. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ciidamada ammaanka ee degmada Badhan ee Puntland oo iyaguna qayb weyn ka ah in isoo qabo ammaanka garoonka uu noqdo mid safe. Waxaan leeyahay shacabka reer Barameed, waa markii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliyeed daawo ama deeq si toosa Muqdisho uga timi ay u soo gaarto. Waxaan leenahay waa ogsoonnahay, intaa in ka badanba waan rajaynaynaa, waana mudannahay.
Axmed Cabdirashiid Cismaan, Axmed Budul, Bulsha TV, Baran.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.